Assalaamu calaykum. Soo dhawow. Ma ogtahay dhammaadka sanadkan 2025-ka keliya ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood? Sanad kasta bilowgiisa, qof kasta wuxuu samaystaa qorshayaal cusub oo uu doonayo inuu sanadkaa bilaabmay ka dhabeeyo. Haddaba, weli ma isweydiisay maxaa kaa hortaagan in isla xilliga aad baraarugto ama xilliga aad ogaato halkay noloshaadu isbeddelka uga baahan tahay inaad isla maalintaa bilaabi karto, adigoo aan la sugin sanad cusub oo bilaabmay ama bil cusub oo bilaabanaysa? Hagaag, muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa laba caado ama dhaqan oo ay tahay inaad xoogga saarto, si joogtaana u samayso ka hor intaanu dhammaan sanadkan 2025-ka. Haddii aad dabaqdo caadooyinkan kuu sheegi doono, waxaad arki doontaa natiijo isbeddel oo cajiib ah oo ay naftaadu samaynayso bilowga sanadka dambe ee 2026-ka, haddii Allayna gaadhsiiyo. Qodobka koowaad waxau noqonayaa waking up early, inaad goor hore hurdada ka toosto. Hurdada oo xilli hore laga kacaa waxay ku siinaysaa faa'iidooyin dhowr ah oo si togan u saameyn kara maalintaada iyo guud ahaan fayoqabka noloshaada. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah koror ku yimaada wax soo saarkaaga. Maalintaada oo aad xilli hore bilaabataa waxay ku siinaysaa wakhti dheeraad ah oo aad ku qorshayso maalintaada, ku dejiso hadafyadaada, iyo weliba inaad shaqooyinka kuu yaalla u kala horumariso sida ay u kala muhiimsan yihiin. Laba, inaad dareento jawi nabdoon. Caadi ahaan, subaxda hore waa xilli xasiloon oo deggan marka loo eego qaybaha kale ee maalinta. Xasiloonidaasi waxay kuu oggolaanaysaa inaad si fudud u qabsato howlaha kuu yaalla, adigoo aan degdeg iyo qalalaase midna dareemaynin. Saddex, inaad dar yeesho naftaada. Markaad goor hore toosto, waxaad fursad u haysataa inaad dar yeesho naftaada, sida jimicsiga, fikirka togan, yeelashada diiwaan shakhsiyeed, ama inaad samayso akhriska. Qodobada aan sheegay waxay dhammaantood kaa caawin karaan inaad mudnaanta siiso fayoqabka iyo caafimaadka maskaxdaada. Afar, inaad noqoto qof feejigan oo maskaxdiisu soo jeedo. Goor hore oo aad kacdaa waxay jidhkaaga iyo maskaxdaada u oggolaataa inay si tartiib ah diiradda u saarto maalintaada oo dhan. Markaad caadaysto inaad goor hore toosto, waxaad dheefaysaa faa'iidooyinka aan sheegay iyo qaar kale oo badan, si aad kor ugu qaaddo wax soo saarkaaga, fayaqabkaaga iyo guud ahaan inaad noloshaadu noqoto mid tayo leh dhinac kasta. Ha noqoto dhanka arsaaqadda, waayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, xadiis ayuu ugu duceeyey in ummaddiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dhigo kalahaadda mid barakaysan. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahay ummaddayda u barakee kalahaadda ay kala hayaan. Dhanka caafimaadka ha noqoto, dhanka farxadda ha noqoto, ama dhinac kasta oo wanaag ku jiro noloshaada. Qodobka labaad waxa weeyaan wax kasta inaad ku eegto il xirfadeed. Macnaha, jaanis kasta oo noloshaada soo mara inaad ka barato farsamo noloshaada dambe ku anfacda. Tusaale ahaan, haddii maanta $1000 uu si lama filaan ah kugu soo galo, balse aad lacagtaas maalmo kadib isticmaasho dhammaanteed, waa inaad xaaladdaa ku soo martay aad ka barato xirfadda maaraynta lacagta. Waa xirfad aad dareensan tahay inay noloshaada muhiim ugu tahay, waa mid aad baran karto oo kobcin karto. Haddii aad farsamada barashada qaabka lacagta loo maareeyo aad barato, kadibna isla lacagtii mid la mid ah ay kusoo gasho maalmo kadib, waxaan hubaa inaad meelo badan oo noloshaada muhiim u ah aad ku bixin doonto lacagtaas, taasi oo mustaqbalkaaga ka muuqan doonta. Muuqaalkan maanta idinku talagalay inta ayuu ku egyahay. Waxaase jira hal arrin oo muhiim ah oo ay tahay inaan isla fahanno. Arrintaas waxay tahay in maalgashigu keliya aanu ahayn inaad kharash bixiso, balse xitaa horumarinta ama adeegsiga farsamooyinka istaraatiijiyadeed ee gacanta ka geysanaya kobcaaga shakhsi ahaaneed iyo guushaadu uu yahay nooc ka mid ah maalgashiga. Tusaale ahaan, haddii aad jiimka ciyaarto, waxaad maalgelisay caafimaadkaaga, jidhkaaga iyo inaad kor u qaaddo fayaqabka guud ee noloshaada. Sidoo kale, siminaarada, koorsooyinka iyo barashada kale ee joogtada ahi waxay sare u qaadaysaa khibraddaada, waxayna albaabada u furaysaa fursado cusub oo noloshaada ku soo biira, iyana waa nooc ka mid ah maalgelinta shakhsiyadda aad samaynayso. Muuqaalka maanta xaggaas ku joogayaa. Intaan dib isu kulmi doono. Asalaamu calaykum.